Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay English for Beginners, oo aynu ugu talagalnay ardada bilowga ah, English aynu ugu talagalnay ah. Lesson 3 ayaan maanta gelaynaa, oo ah casharka saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonaa waxa la yidhahdo wild animals, xayawaanada duurjoogta ah. Waxaan casharkan ku qaadan dhigi doonaa magacyada 15 xayawaanka ugu caansan ee duurjoogta ah ayaan ka hadli doonaa, hadduu Alla eedmo. Inta aadan muuqaalkan gudaha u gelin, fadlan subscribe noo saar channelka Sahan Academy, adoon iloobeynin gambaleelka, si cashirada xiga ay kuugu soo dhacaan, hadduu Alla eedmo. Aanu gudaha u galna marka. Wild animals waxaa la yidhahdaa xayawaanada duurjoogta. The following are some of the wild animals. Waxyaabahan soo socda waa qaar ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah. Magacyada xayawaanadan soo socda waa qaar ka mid ah xayawaanada oo duurjoogta ah. Aynu bilowna marka. Tiger waa shabeelka. Tiger waxaa la yidhahdaa shabeelka. Sidoo kale hyena, hyena, hyena waxaa la yidhahdaa waa waraabaha. Elephant, elephant, elephant waxaa la yidhahdaa waa maroodiga. Lion, lion waxaa la yidhahdaa libaaxa. Zebra, zebra, zebra waxaa la yidhahdaa waa dameer farowga. Fox, fox, fox waxaa la yidhahdaa dawacada. Leopard, leopard, leopard waxaa la yidhahdaa waa haramacadka. Pig, pig, pig waxaa la yidhahdaa waa doonfaarka waay. Buffalo, buffalo, buffalo waxaa la yidhahdaa waa loogisida. Ostrich, ostrich, ostrich waxaa la yidhahdaa waa goronyada waay. Gorilla, gorilla, gorilla waxaa la yidhahdaa xayawaankan idin muuqda. Soomaalidana waxay dhahaan gorilla inta anigu aan maqlay, laakiin gorilla waa xayawaankaas waaye oo u eg sida daanyeerka u eg. Monkey, monkey, monkey waxaa la yidhahdaa waa daanyeerka waay. Rabbit, rabbit, rabbit waxaa la yidhahdaa waa bakaylaha. Snake, snake, snake waxaa la yidhahdaa waa maska. Deer, deer, deer waxaa la yidhahdaa deerada waay. Cashirkeenana inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xiga, waa Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.